Aan arkaya shalayto Ciroo gaaye raashin waa Firdhiyo idin habeen oo dhan Firdhiyo la hadlaya. Anu Laascanood waan dhex fadhiya. Marka walahi waxaan idiin sheegayaa, gebgebtan idama baahna, sharci baa u baahanta ku socotaan. Maanta dalkeena sharci kama socdo. Maxkamadaha haddaad tagtid waa suuq lagu kala iibsaya dadka. Wase caafimaadka haddaad tagtid sharci kama jiro. Baacmushariga haddaad aragtid, dadkeena maanta wada kansar bay qaadeen. Maxay u qaadeen? Laba arrimood baa wey. Waa raashinka, wax sharci shaqa shaqeynaya, qofba wuxuu doono ayuu samaynaya. Sharcigaanu soo celinaa insha Allahu tacaala, distoorkaanu soo celinaa insha Allahu tacaala. Dadkayga gaajoonaya ayaan la dagaalamay, gaajaan la dagaalamayna. Baabuur dambe ah V8 la keeni maya, cafiyaan samaysana soo iibinaya. Raashinkeena ayaanu ka shaqeynay dadkeenu isku filaado. Shaqooyin baanu abuurnay insha Allahu tacaala. Shaqooyin 75% dadka waxaan gelin doonaa insha Allahu tacaala farsamada. Maanta qof farsamo ah gurigeyga waxaa la saaraya bahalkan ka celiya roobka, Bangaladesh baa saaraya. Rinji ma garanayo, cid wax rinjiyeysa ma garanayo. Dadkan farsamo barana insha Allahu tacaala. Waxaanu ka shaqeynaynaa cadaaladda. Waxaan ka waddooyinkan isku xidhina. Waddo quro dhisan ma jirto, waddo quro dhisan ma jirto wadanka. Horumar baa u baahantihiin, nabadgelyaa u baahantihiin, waxbarashaa u baahantihiin, caafimaad baa u baahantihiin, biyo nadiif baa u baahantihiin. Inta may dowladdiina bixisa. Bal waxay sheegayaan labada Kulmiye ii sheeg. Bal labada Kulmiye haystay shacab, bal wax Maxamed Xaasho waxaad ii sheegaysa ii sheeg ee dadka iibinaysa. Qabiil afmishaarnimo looma, afmishaarnimo waddan laguma xukumo, aqoon baa lagu xukumaa iyo iimaan. Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu yidhi iidiiba qasada, muxuu yidhi? Aamin baan ahay, wixii xafkiin baan ahay. Shucayb, ina Shucayb markaa Nebi Muuse u dhiib aabbo shaqa yidhi qawiy ayay tiri aamin ah. Qofku waa ina noqdo qof aamin ah oo qawiya oo wax kala jaraya. Waa sida diinteenu wax ku dooran jirtay ee inagu amriso. Baabuuraan kaxaysan yahay bag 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 bag. Marka waxa weeye innaga dhibaatadeynu waa labadaa xusbi, waa A iyo B, waa laba, waa shin lacaga labadiisi dhinac. Haddaad maanta doorataan labadaa Kulmiye, nabaddaa haysataan, Ilaahay mahadli ku haysataan, haysan maysaan. Waxay soo kordhin yahaana ma jirto, dagaal maahanay. Imankay isku ba'ayaan, imanka isku ba'ayaan. Nabadiina xejista. Yaanay afar dan leeyahay oo baaburo V8 dhaqahaystay oo laga kaxeeyey Hargeysa oo la geeyey Burco oo magaalada boord ku baalay, yaana idin waalin. Shacbiga footeynaya idinlama socdo, way iska horeysaa. Shacbiga taageera cud waxaan leeyahay, waxaan dhanateedka ah waa iska riyo. Maatida dadka codaynaya way garanayaan maanta dantooda. Anoo oday reer Somaliland oo intaa ka shaqaynayay, nabadii ka shaqaynayay, waa iga dardaaran: mustaqbalka caruurtiina ha ku aaminina, ha ku aaminina. Saldadii saldaan, magacii suldaannima la baabiyey. Wax aan kasta waan ku ciyaarnay. Suldaan weligii lama arag salaadiinteynii hore oo suuqa maraya oo caytamaya oo reer caayaya lama arag. Waa aragta Kulmiya Wadani rag ka buuxa ee salaadiinta sheeganaya waxay ku hadlayaan, waad arkay. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, shacbiga reer Somaliland, Ilaahay baa ina talada u iibinanaa, Ilaahay baa ina difaaci doonaa, Ilaahay baa ina ilaalin doona. Ilaahaygi faqsh inaga ilaaliyey inagoo suuqa joogna oo qaawan oo dharkeen la haysto, Ilaahayga inaga badbaadiyey. Maantana ka gudaha khaa'imiinta gudaha iyo daciifiinta aan qawi ahayn ee dalka 7dii sane dambe hayay, Ilahay inaga dad baanu keeni doonaa aqoon leh, dibadahaanu ka keeni doonaa, Yurub baanu ka keeni, Maraykan ka keeni doonaa, oo reer Somaliland oo iimaan leh ayaanu meel kasta dhigi doonaa. Baarlamaan wanaagsan baan samayn doonaa insha Allah oo sharciga ku socda. Guurita waa laga tashan doonaa inaan yeelanayo in kale, tala laga gaari doonaa. Distoorkaan furi doonaa.
Wixii inaga xumaado dhan baan hagaajin doonaa. Ya reform weyn baan samayn doonaa. Waxba inoo dhisanin ma jirto.